إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcat Lictiqaad Alhaadi ilaa Sabiili Rashaad. Waxaan soo gaarnay xawdka nabiga, fiqradii uu uga hadlaayey waa fiqrada 62aade. Walinabiyina, nabigeenna waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalama, Muxammadin ee Muxamed ah, xawdun dar ayaa u sugnaaday, filqiyaamati, qiyaamaha dhexdiisu ugu sugnaaday, darkaasoo maawo biyihiisu ashaddu ay ka adeeg badan yihiin bayaadan xagga caddaanka min allabani caanaha, wa axlaa ayna ka macaan badan yihiin min alcasali malabka. Wa abaariiquhu koobabkiisana cadadu nujuumi samaa ka cadadi nujuumi samaa, samada xidigaheeday la mid yihiin. Man shariba qofkii ka caba minhu xawdkaas nabiga sharbatan cabid mar'a, lam yadma ma oomaayo bacdahaa bacda shurbihaa cabiddeeda ka gadaal abaddan weligiis ma oomaayo. Walinabiyina nabigeenna Muxamedin Muxameda sala allahu calayh wasalam xawdun dar ayaa u sugnaaday. Xawdka waxa weeyaan asalka waxaa la dhihi jiray weel saasu dheer oo geela iyo lagu waraabiyo. Haddana waxaa loola jeedaa waa webi, waa webi weyn oo biyo ah wey, oo qiyaamaha laga cabo, oo uu ka cabayaan dadkii nabiga rumeeyey sala allahu calayh wasalam oo raacay. Marka sidaas weeye. Maa'uhu ashaddu bayaadan, biyihiisu way ka adeeg badan yihiin xagga caddaanka min allabani, caanaha waa ka sii cad yihiin, wa axlaa waana ka macaan badan yihiin min alcasali malabka. Wa abaariiquhu, abaariiqda waa koobka oo dhegta leh, koobka oo waxaa la yidhaahdaa koob waxaa la yidhahdaa midkaan dhegta lahayn, ibriiqna midka dhegta laha la yidhahdaa. Koob waa midka dhegt aan lahayn oo caadi saas u taagan, bakeerigaan dhegta lahayn. Ibriiqana waa midka dhegta leh. Marka koob iyo ibriiq labadu waa koobab, marka waa koobab dheg leh. Wa abaariiquhu koobabkiisa oo dhegta lena cadadu nujuumi samaa ka cadadi nujuumi samaa, samada xidigaheeday la tiro eg yihiin xagga tirada, samada xidigaheeda ayay la tiro eg yihiin. Man shariba qofkii ka caba minhu xaggiisa sharbatan cabid man mar ah, lam yadma ma oomo bacdaha cabiddaas ka gadaal abaddan weligiis ma oomo. Xawdka nabiga qur'aanku wuu sheegay. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam maalin ayadoo saxaabadu la joogaan ayuu xoogaa hurdooday, hurdo yar. Meel dambe xadiidka ku keenaya, kitaabku waa iniin dhigaya, laakiin waxa weeyaan laba saddex bog ka gadaal ayuu ku keenayaa, waa bogga ugu dambeeya sharaxaani. Inna acdaynaaka alkawthar, xadiidka ay aayaddaas ku dhex jirto weeye. Marka nabiga waa hurdooday, aqfa nabiyu iqfaa'atan, waa hurdooday hurdo fudud. Markaasuu madaxa nabigu kor u soo qaaday isagoo dhoolla caddaynaya. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ku yidhi asagu, raawigu wuxuu ku sheekay nabigu inuu ku yidhi, ma taqaanaa waxaan ku qoslay, iyo inay iyagu ku yidhahdeen rasuulka allah maxaad ku qosashay nabiga wadiga dhoolla caddaynaye. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam waxaan ku qoslay suurad mar dhoweed laygu soo dejiyey. Markaasuu aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka, nabiyo waxaan ku siinay alkawhara, kawthar ayaan ku siinay. Markuu suuradda dhammeeyuu nabigu yidhi hal tadruuna malkawthar, kawthar wuxuu yahay ma taqaanaa? Markaasay yidhaahdeen ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu nabigu yidhi huwa nahrun acdaaniihi rabbii casa wajalla, waa webi rabbiga ii siiyey, calayhi khayrun kasiirun, dushiisa waxaa ahaaday khayr fara badan, tariddu calayhi ummatii yowma alqiyaama, waxaa iigu soo arooraya webigaas ummaddayda maalinta qiyaamaha. Aaniyatuhu cadadulkawaakib, weelashiisa waxa weeyaan xidigahay la tira eg yihiin. Yukhtalaju alcabdu minhu, Dadkii soo aroorayo ummaddayda ahaa ayaa mid ka mida la dafaa, waa la dafin. Fa aquulu waxaan leeyahay: yaa rabbi, innahu min ummati, Rabbiyow midkaan ummaddaydiyuu ka mid yahay. Fa yuqaalu lii, waxaa laygu leeyahay: innaka adiga laa tadri, ma ogid, maa axdatuu bacdaka, adiga gadaalkaa waxay diinta ku soo dareen war kama haydid, diintiiyay beddeleen adiga bacdigaa, waxaan diinta ka mid ahayna ku soo dareen. Xadiidku waa saxiixoo musnadka Imaam Axmed ku yaallaa 11996. Marka qur'aanka sidaas ugu yallaahoo kowtarkaa suuraddaas lagu sheegay waa darka nabiga, meeluu nabigu sala allahu calay waslm ula taaganya darkaas. Markaasaa dadkii soo aroorayaan nabiga rumeeyey ee raacay, ee sunnada nabiga rumeeyey oo muslimiin ahayoo kufriga ka badbaaday, sunnadii nabigana raacay oo bidcada ka badbaaday, dadkii saas ugu sugnaa dadkaasaa ku soo arooraya, markaasuu ka waraabinaya. Qadarkiisa wuxuu isla egyahay magaaladan Sanca ee Yaman ku taalla iyo magaalada layidhaha Ayla ee Shaam xuduuddeeda ku taalla ee Baxrulqalzuum waxa weeyaan xeebtiisa ku taalla inta ka dhex lahu la egi. Xadiidka uu sharxaba ku bilaabay markuu matniga sharxayey ee Bukhaari iyo Muslim ayaa tusaya: inna qadra xawdii kamaa bayna Ayla ilaa Sancaa ilyaman, aniga darkayga qadarkiisu wuxuu la eg yahay waxa weeyaan Ayla iyo Sancaa'ulyaman inta u dhaxayda. Wa inna fiihi min alabaariiq, waxa weeyaan galaasyada oo dhegta lehoo ku sugan, ka cadadi nujuumi samaa, samada xidigaheeda ayay la tiri eg yihiin. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim uu wariyey. Hal bilahana loo socdaa qadarkaas uu nabigu sheegay sala allahu calay wasalam. Marka ballaciisa iyo dhirirkiisuna waa isla egyihiin, hal bilahana loo socdaahoo xadiiska kaloo Bukhaari iyo Muslima caddaynayo Cabdullahi bni Camar ibnu Caas oo uu yidhi: xawdii masiiratu shahri, xawdii masiiratu shahri, aniga darkayga bil intii loo socdo weeye. Maauhu abyadu min allaban, caanihiis biyihiisu way ka cad yihiin caanaha, wa riixuhu atyabu min almiski, weliba taasaa ku jirta. Waxa weeyaan karkiisuna miskiga waa ka caraf badan yahay. Wa kiisaanuhu, kiisaanka waa jamcu kuusin, kuuskuna waa galaaska. Marka kiisaanna waa lagu jamciyaa, akwaasna waa lagu jamciyaa. Wa kiisaanuhu, galaasyada lagu cabaana, ka nujuumi samaa, samada xidigeeday leegyihiin. Man shariba minhaa, qofkii ka cabaa, falaa yadma'u abadan, weligiis ma oomo. Bukhaari Muslim aa isku waafaqeen. Axaadiistaasoo dhan ayaa ku soo aroortay. Nabi kastaana waa leeyahay xawdka, ee nabigeenna khaas kuma ahan, oo waan arki doonnaa, sharxu waa dhigayaahe, likulli nebiyin xawd, nabi kastaa xawduu leeyihiba nabiga sala allahu calayh wasalam. Saas darteeda nabiyaalku way iskugu faanayaan ummadda ugu badan xawdka ay ku soo aroorayda waana ka nabiga sala allahu calay wasalam midka ugu badnaana. Saxaabadu way weydiiyeen nabiga, waxay yidhahdeen: seed lagu garanaysaa rasuulka allow? Ilaa nabiga waan ka celinayaa yuri xawdka dadkan ka horayaa sida geela baadida looga celiya darka. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaan idinku garanayaa waxa weeyaan tariduuna calaya guran muxajaliina min aahaari alwuduu', waxaan idinku garanayaa waxaad soo arooraydaan idinkoo wejiga cad oo xibnaha afarta adin cadcad, raadkii weysaqaadkana wey arrintaas. Saasaan idinku garanayaa, idinku fahmaya. Marka ummadda fiican saasaan looga celin. Waxaa laga celinayaa laba qolo axaadiistu sheegtay, waxa weeyaan dadkii ridoobay nabiga ka gadaal. Ilaa nabigu markuu dhintay salawaatullaahi wasalaamu calayh, saxaabadiisii gabalaa ridoobay aan badnayn, oo khaasatan dad reer miyiga u badnaa iyo tuulooyin. Marka kuwaas ridoobay oo aan islaamkana ku soo laaban, qaaraa soo laabtaye, wixii aan soo laaban kuwaasu ka cabi maayeen xawdka nabiga. Kuwii dadka dambe ee ahlulbidac ah oo sunnadii nabiga khilaafayna ka cabi maayaan. Laakiin dadkii diinta shareecada ka cabi jiray oo awal waxa weeyaan caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo diintoodoo dhan ka qaada jiray shareecada nabiga oo ka cabi jiray, dadkaasa xawdka nabiga ka cabayaan. Waxaa la rabaa adduunka intaad joogto meesha aad wax ka qaadaydaa shareecada nabiga inay noqoto, sunnada nabiga inay noqoto, hadhow si aad xawdka nabiga uga cabto. Laakiin dadkii bidacda iyo khuraafada aruuriyey ee islahaa hadhow shafaaco aad ku heshaan, xawdka nabigay ka qadayaan. Wasiraatu, siraadku xaqun xaq weeye, yajuusuhu waxaa ka gudbaya al abraaru dadka baariyaalka, wayasillu canhu waxaa ka simbirirxanaya alfujaaru dadka faajiriinta ah. Wasiraatu, siraadku xaqun xaq weeye, yajuusuhu waxaa ka gudbaya al abraaru dadka baariyaalkaa, wayasillu canhu waxaa ka simbirirxanaya Alfujaaru dadka faajiriinta ah. Siraadka waa buundo jahannamo korkeeda la saarayo. Naarta jahannama nacuudu billaahi minhaa korkeeda buundaa la saaraya. Buundadaasaa dadkoo dhan maraya. Dadkoo dhan buundadaasay marayaan. Kamaa qaala tacaala wa in minkum ilaa waariduhaa, qof idinka mida ma jiro ilaa waa ku soo arooraya jahannama. Qof kasta faajir iyo baari waa inuu jahannamo ku soo arooraa, buundadaas waa inuu maraa. Wa in minkum ilaa waariduhaa, qof idinka miduhu ma jiro ilaa jahannamuu ku soo aroori. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, arrinkaasu rabbi dushiis wuxuu ku ahaaday mid la waajib yeelo, alla asagu uu xukmiyey, asagaa waajib yeelay. Marka waa qof kasta waa ku soo aroori. Marka jahannamo dusheeduu ku yaallaa. Jahannamo dusheeda markuu ku yaallo dadku way marayaan. Nabiyaalku waxay leeyihiin allahuma sallim sallim, ilaahu nabadgeli, ilaahu nabadgeli. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waxaa suran kalaabiib, birahan godan oo hilibka kawaanka la suro, birahaasaa sursuran hareerihiisa. Markaasay qofkan ku dhegayaan, waa jeexayaan, waa sii daynayaan, isagoo dhaawacoo haylhaylan uu gudbayaa, isagoo jeexjeexan, midna inta qabtaanay jahannamo ku tuurayaan, nacuudu billaah. Marka nabiga wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam dadka qayb ka mida ilbiriqsiyay ku gudbayaan, qaybna hillaaca walac yidhaahdee dama ayay ku gudbayaan, qaybna sida dabaysha oo kale u gudbayaan, qaybna sida shimbir ordayday ku gudbayaan, qaybna sida faraska dheereeyay u gudbayaan, qaybna sida geel ordayay u gudbayaan. Fa naajin musallam, qof badbaadoo la nabadgelshay, wa makhduushun mursal, mid inta la daldalooliyo la dooxdooxay la sii daayey, wa makduusun fii naari jahannama, iyo mid jahannama lagu tuuray u qaybsamaya. Waa xadiiska Muslimka. Marka waxa weeyaan weliba waana meel cidhiiri ah oo waxa weeyaan xagga sakiinta ma ahan dariiq waasaca, sakiinta waa ka af badan yahay, tintana waa ka jilicsan yahay. Sakiinta afkeeduuna la egi, tintana waa ka jilicsan yahay, halkaasaa la maraya. Marka qofka iimaan iyo camal saalixa unbaa dadka wadaya, wax kale oo caadi loogu soco karo male. Nabigu wuxuu yidhi dadaa gurguuranaya oo salka ku riqaya, dadna waxa weyn ilbiriqsiyay ku gudbeen. Waxa marka kala hormarina waa iimaanka iyo camalkii saalixa ahaa, kaasaa lagu kala hormaraya, kaasaa lagu kala hormaraya. Marka aayadda wuruudka ay sheegtayna oo ilaah uu yidhi wa in minkum ilaa waariduhaa, wuruudka kufaartu waa dukhuul, waa gelayaan iyagu waa ku daadanayaan. Wuruudka muslimiintana waa dulmarayaanoo waa muruur. Dulmariddaas ayaa munaafiqiintii iyo dadka muwaxidiinta ah oo macaasida badan galayoo naarta waajibsaday qadarka ilaah ugu talagalaa ku daadanaya oo ka dul daadanaya. Wasiraatu siraadku xaqun xaq weeye, yaxuusuhu waxaa ka gudbaya al abraaru dadka baariyaalka ah ayaa ka gudbaya, wayazillu canhu waxaa ka simbirirxanaya alfujaaru dadka faajiriinta ah. Marka waxaa diida siraadka qolada muctasiladaa diidaan iyo jahmiyada iyo ibaadiyada iyo waa diidayaan, iyagu ma jiray leeyihin. Wayashfacu nabiyuna, wayashfacu waa ergaynayaa nebiyunaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam fii man qof ayuu ergaynayaa dakhala galay annaara naarta min ummati ummaddiisa xaaluu ka mid yahay, min ahlilkabaa'iri ahlulkabaa'irka xaaluu ka mid yahayna naarta galay. Fa yakhrujuuna waa soo baxayaan bishafaacati nebiga ergayntiisa sababteed bacda maxtaraquu markay gubteen ka gadaal oo wasaaruu ay noqdeen faxman dhuxul iyo wa xumaman madow. Fayadkhuluuna aljanna jannaday gelayaan bishafaacatihi bisababi shafaacatihi ergaynta uu nabigu ka ergaynaya sababteeday jannada ku gelayaan. Wayashfacu waa ergaynayaa nebiyunaa nabigeenna Muxammadunaa sala allahu calayhi wasalam fii man qof kasta ayuu ergaynayaa oo dakhala naara naarta galay min ummati ummaddiisa xaaluu ka mid yahay, min ahli lkabaa'iri ahlulkabaa'ir xaaluu ka mid yahayna naarta galay. Fayakhrujuuna waa ka soo baxayaan bishafaacatihi bisababi shafaacatihi nabiga ergayntiisa sababteed bacda maxtaraquu markay gubteen ka gadaal oo wasaaruu ay noqdeen faxman dhuxul ay noqdeen iyo wa xumaman madow. Fayadkhuluuna aljanna jannaday gelayaan bishafaacati bisababi shafaacati. Shafaacada horta waa ergayn, waa inay inta qof axadku ergeeyo uu qof kale u ergeeyo wax wanaaga oo asagu uusan heli karin uu ugu ergeeyo yidhaha waxaas ha la siiyo, ama dhibaato uusan iska difaaci karin oo laga yeelin haddii la yidhaha war hal yaan la dhibaatayn, inuu yidhaha war dhibkaa laga celiyo.
Taasaa waxaa la yidhaahdaa shafaaco. Adduunka shafaacada mid waa xaq, midna waa baatil. Sida qur'aankaba Alla ugu qaybiyey: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Qofkii ergeeya adduunka ergeyn wanaagsan ajaru ku leeyahy. Waata nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ishfacuu tu'jaruu, war ergeeya, ajar Alla idin siinayaa. Oo qof muslima oo dhibaataysan wax uusan ugu baahan yahay afkiisa kuma heli karo, adigana haddaad tiraa war ha la siiyo, waa uu helaa. Ergee oo waxaad tiraa war muslimkan waxa la siiyo. Haddii waxa weeye qof muslima dhibaata ku haydo, dhibaatadiina asagaan iska dafci karin, haddaad adigu ka ergaydo aad tira war ha laga daayo dhibka, waa laga daynaa. Ergee, ajar Alla ku siinaa. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Qofka ergeeya xumaanna nasiibu ku leeyahay dembiga. Oo waxa weeye qof xumaan u socda ayaad waxa weeyaan oon xumaanta isagu gaari karin aad adugu ka ergeynaa leedaha loo fududeeyo qofkan waxaan xumaanta ha nasiibaad ku leedahay. Ama qof ciqaab mudan oo xaq u leh ayaad ciqaabtii leedahay ha laga daayo. Sida waxa weeyaan xuduudu mud, qofkan waa tuug, gacana laga goy rabe, dembiyuu galay, markaasaad leedahay ha laga daayo, yaan laga goy, waa shaqaystaa, miskiin waaye, xadkana Ilaahay baa ku waajibiyey, dembiyaad leedahay, xuduudda allaad hortaaganta. Marka haddaad wanaag ka ergaydana waa wanaag, haddaad xumaan ka ergaydana waa xumaan. Adduunyada shafaacada laakiin halkan looga hadlaya waa midda aakhiro. Midda aakhiro laba shardi haddii la helo, nabiyaalku waa shafaaca, malaa'igtu waa shafeecdaa, shuhadadu waa shafeeca, mu'miniinta waa shafeecan kale, waxa weeyaan in badanaa shafeecda, waana suganta. Laakiin laba shardiyay leedahay. Laba aayadood ama saddex aayadood aan ka fiirin. Aayadda koobaad waa midkuu kuu qoray kitaabkuba, Suuratu Taaha: yowmaidin, maalinka qiyaamaha, laa tanfacu shafaaca, laa tanfacu ma anfacdo, ashafaacatu ey shafaacatu shaaficin, mid ergaynaya ergayntiisu ma anfacdo, ilaa man, ilaa shafaacatu man, qof shafaacadiisaa wax anfacda, adina lahu raxmaanu, Allaha raxmaankaa u fasaxay oo wa radiya uu raadi uga noqday lahu mankaas qowlan xagga hadalka. Aayaddaas waxay caddayday shaafica midka ergaynaya shardi weeye Allah inuu raalli ka noqdo u fasaxan. Shardi waxaa ah midka ergaynaya oo shafeecaya mid Ilaah jeclaaday oo uu raalli ka yahay inuu yahay. Ee qof aan Alla jeclayn oo uusan raalli ka noqon inuu ergeeyo loo oggolaan ma. Marka Ilaahayna wuxuu jeceliyo raalliga ka yahay waa tawxiidka iyo sunnada. Marka taas waa shardi. Waxaa shardiga kan shafeecaya inuu yahay qof Ilaah raalli ka yahay. Ee ma ahan sidaan adduunyada. Adduunyada isku mid maaha. Adduunka waxaad ergay kartaa adoon qofna weydiisan. Qofkaan waxbuu baahan yahay, hebelaa wax iiga xihan yihi, hebelka albaabkiisaa tegi, gow gow gow, yaa waay, waa hebel, maxaad rabtay? Hebelaan rabay inaan waxaas adu qabato, ama lagaa diida ama lagaa yeelo. Aakhiro saas maaha. Horta marka hore waa in raalli lagaa yeelo. Labo, waa in lagu yidhaha ergee, waa lagaa aqbalaa. Ee ma bilaabi kartid, xataa ma bilaabi kartid, ma dhigi kartid Ilaahu hebelaan waxaas u raba. Waa in horta raalli lagaa yahay. Aaniyan waa in lagu yidhahda ergee. Ergee, ergee marka lagu yidhahdana lagu sii dayma dadka dhex aada, qofkaa jeceshaeda soo qaba maaha. Xadaa lagu samaynaa, waxaa lagu leeyahy dadka saasa u soo ergee, intaas u soo shafeec. Nabiga wuxuu yidhi: wayuxaddu lahu xaddan. Qofka waxa weeye ergaynaya xadaa loo samaynaa uusan ka gudbi karin. Haddii layska sii daayo mogta qofo kooxdiisii ku soo dhegi lah, kooxdiisii ayuu iskaga soo dhegdhegi lah, laakiin xadaa lagu samayn. Marka shardi waxa ah qofka ergaynaya inuu Alla raalli ka yahay, Ilaahay inuu u fasaxo, xadkiina kama bixi karo. Aaniyan aayadda kale: walaa tanfacu ma anfacdo ashafaacatu, shafaacadu ma anfacdo haddii qof loo ergeeyo, cindallaahi alla agtiisa ma anfacdo, ilaa liman, ilaa an yushfaca in loo ergeeyo maahane, liman axad adina lahu, Ilaahay uu u fasaxay in loo ergeeyo. Tanna waa mashfuucu lahudii, kii loo ergeynayay ka hadlay aayaddaanuna. Mashfuuc shaafic waa midka ergeynaya, mashfuucu lahu kan loo ergeynayana waa kii kale. Aayaddan marka kii loo ergeynayay ka hadle. Walaa tanfacu ma anfacaydo ashafaacatu shafaacadu liaxadin qofna ma anfacaydo wey haddii loo ergey tago, cindahu alla agtiisa ma anfacaydo, ilaa liman, ilaa an yushfaca in loo ergeeyo maahane, liman axad adina Ilaah uu u fasaxay lahu asaga in loo ergeeyo. Adina Ilaah uu u fasaxay lahu mankaas An yushfaca in loo ergeeyo. Marka tanuna aayaddan waxay ka hadlaydaa mashfuucu lowga kan loo ergeyna waa shardi Ilaahay inuu idmo oo yidhaah loo ergeeyo. Ee adiga inta lagu sii daayo qofkaa rabta soo qabsan maaha, adiga shafeeca lagu leeyahy, midkaana u shafaac. Fiiri aayadda kale: wa kam min malakin fi samaawaati waalardi laa tugnii shafaacatum shay-an. Badanaa malaa'ig samaawaadka ku sugan, tiro badanaa. Wa kam min malakin fi samaawaat laa tugnii shafaacatum shay-an, shafaacadoodu aysan waxba tarin. Waa malaa'igii ogow. Goormay wax tarin? Ilaa min bacdi an ya'dana allah, markii Alla u fasaxo maahane. Ma cidday rabaana? Maya. Liman yashaau, qofkuu doono oo yidhaa hebel iyo hebel u erge, wa yardaa, raallina uu ka yihi. Qof uu kow marka koowaad qofka loo ergeyna waa qofuu Alla raalli ka yahay. Haddana weliba uu Alla doono in loo ergeeyo, wuxuu leeyahay adiga waxaad u ergeydaa hebel iyo hebel, adna intaas iyo intaas. Halkaas maxaad ku ujeeddaa? Waxaa baaba'ay koox issoo bukaakaysata oo isu soo aruursatay adduunka oo yidhaahdeen annaga inteenna hebelaan u tegayna, hebelaan noo shafeecaya. Waxaas waa been laysku abaabulay. Waxa weeyaan kan shafeecaa waa qof Alla raalli ka noqda u fasaxay, kan loo shafeecaa waa qof Ilaahay raalli ka noqdo uu oggolaado in loo shafeeco. Marka qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacadoo dhan yaa marka iskale? Allah. Allah iskale waxa dhanba. Marka ma rabtaa inaad shafaaco hesho? Ma rabtaa inaad karaamowdo wax lagu yidhaha shafaac? Waa inaad adiga marka horeto Ilaah raalli ka noqda. Marka qofkan waa miduu Alla raalli ka yaho u fasaxay inuu ergeeyo. Kuwa u ergeyna Allah oggolaada in loo ergeeyo. Maxay tahay marka faa'iidada ku jirtaa? Waxay tahay kan Allah kor u qaada, kan xoogaa darajadiisaa sarayda, waa la karaamayna. Markaasaa la leeyahay kaas u ergeeya, naarta sababtaa uga badbaado. Kanaa la karaamayna, soo ma jeedid? Kaasna Allah doona in loo naxariisto. Marka shafaacadoo dhan gacanta Allay ku jirtaa, shuruuddaasayna leedahay. Anwaacu shafaaca, kitaabku shafaacada nuucyaalkeedu dhigay waa lix. Marka carabka si degdega inaan ku dul marino weeye shafaacada. Lishafaacati sittatu anwaac, lix nuucay shafaacadu leedahay. Dakaraha Ibnuqayim ayaa sheegay, wa naqalahaa canhu waxaa ka soo guuriyey asheekh Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ibni Maxamed ibni Cabdilwahaab fii kitaabihi Taysiir alcasiiz alxamiid fii sharxi kitaabi tawxiid, safxada 294 iyo 295. Wa hiya lixda shafaaco: alwaaxid, midda koobaad, ashafaacatu alkubraa, waa shafaacada weyn, alcudma ee weyn, allatii taasoo yataakharu canhaa ay dib uga dhacayaan ululcasmi. Ululcasmiga waa shan: Nabi Nuux, Nebi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka shantaas ayaa la yidhaha ululcasmi, oo Suuratu Shuura Ilaahay uu ku sheegay iyo Suuratu Alaxzaab, isku aayad mid walba lagu sheegay, mar walba lagu sheegay shantooda. Nebi Aadana weliba la jiro oo asna dib uga dhacaya. Marka ululcasmiga ayaa dib uga dhacaya min arusuli ka mida, calaa nabiyina, nabigeenna korkiisa, iyo wa calayhim, ululcasmiga korkooda, afdalu salaatu wasalaam ha ahaato, xataa tantahiya, ilaa ay soo gaarto, ilaa nabiyina, nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Marka Nebi Aadanay dadku u tegayeen, markaasay leeyihiin: muwaada aabbaha soo ma tihi? Sow Ilaahay labadiisa gacmood kuguma abuurin? Muwaadana kay dhibkanna haysta, noo shafeec maanta. Ilaahay inta u tagtay waxaa tidhaa: Rabbulcaalamiinoo, Ilaahu dadka kale xukmi. Marka dadku say maxsharka u taagan yihiin ay ku dheeraato oy dhibtoodaan, Ilaahay oo dadkan kala xukmi dheh, si Ilaahay noo kala xukmiyo oo qofka meeshuu laha loo diro. Marka Nebi Aadam wuxuu leey: maya, maanta Ilaahay wuxuu carooday care hadda ka hor uusan caroon, hadda kadibna uusan caroonayn, lama hadli karo. Hadda ka horaanna amar uu Ilaahay leeyahay khilaafay, geed uu yidhi ha cunin aan cuna. Marka Nabi Nuux u tagay uu leeyay, Nabi Nuuxay u tegaayeen. Marka waxa weeyaan Nabi Nuuxna waa ka cudur daaran. Waxa weeyaan waxay u tegayaan Nebi Ibraahim, Ibraahimna waa ka cudur daaran. Muusay u tegayaan, anasna waa cudur daaran. Hadda ka horan gaal dilay yula aan Ilaahay dil idhihin, gaal aan Ilaahay i amrin, Suuratulqasas tii lagu sheegay wey. Gaalkaasaan dilay, naf aan Ilaahay ii amrin aan dilay, taasaan marka maanta Ilaahay ma hortegi karo. Alla wuxuu carooday cara uusan hadda ka hor caroon, hadda kadibna uusan caroonayn. Marka Ciise u taguley, Ciise asagu sheegi maa wax cudurdaara, nabiyaalka kaloo dhan waa sheegayaan. Wuxuu leeyahay Maxamed tagu iska leeyahy Ciise. Markii Nabi Maxamed loo tago sala allahu calay wasalam, waa kana halkaasu xadiiska ka qabtay. Marka ana lahaa, anaa iska leh uu leeyahay. Xadiisku waa dheriye. Ana lahaa, anaa iska leh, yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wadaalika arrinkaasuna xiina waqtiga weeye yarqabu ay jeclaanayaan alkhalaa'iqu, Waxa weeyaan yarqabu ay ka jeclaysanayaan alkhalaa'iqu makhluuqyaalku ila alambiyaa'i nabiyaalka liyashfacuu lahum inay u ergeeyaan ilaa rabbihim Rabbigood, xataa yuriixahum kee yuriixahum si Ilaahay uga raaxeeyo min maqaamihim meeshay taagan yihiin, filmowqifi min maqaamihim istaagooda filmowqifi ay taagan yihiin. Wahaadihi tanu shafaacatun waa shafaaco yakhtasu bihaa uu gooni la yahay annabiyu nabiga sala allahu alay waslam waxdow keligiis, kamaa fii xadiidi Abi Hurayra sida ku sugan fii saxiixi Muslim 194. Xadiidka markaa isagu alfaadii xadiiska waxba kama sheegin, ana lahaadaasuu ka sheegay. Xadiisku waa dheer yahay. Nabiga waxaa ku jirta markaas waan sujuudahu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Markaan sujuudo Ilaahay wuxuu ii furaahu yidhi ammaan aan ku ammaano oon hadda ka hor la ii furin qof loo furo. Markaasaan ku ammaanin Alle. Markaasaa Ilaahay leeyahay irfac ra'saka, Muxamedow madaxa kor u qaad, ishfac tushafac, Muxamedow erge waa kaa aqbalaahe, was'al tucda, Muxamedow wax weydiiso waan ku siinaa. Bis markaasuu leeyahay Rabbigow ummaddan kala xog. Marka shafaacatulcudma aa la yidhaahdaa, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu Nabi Maxamedow kaa soo saaro sala allahu calayh wasalam meel dadkoo dhan ay ku mahadiyaan. Waa meeshaas. Ilaa ummadihii o dhan maahan ummatu Maxamed, ummadihii oo dhan waxa weeyaan in la kala xukmiyo ayuu ka ergeyna, ummadihii oo dhan ayaa mahadina. Marka waa shafaacadaas nabiga iskale. Lixda shafaaco kitaabka dhigi doono, saddex nabiga iskale oy khaas u tahay, saddexna khaas inay ku tahay waxa weyan daliil mala. Ee daliil waxaaba leh in qaar ka mida waxa weeyaan nabiyaalka kale iyo mu'miniinta iyo ay shafeeci doonaan. Shafaacada labaad, athaani shafaacatu liahli ljanna fii dukhuuliha. Shafaacada kale waa nabiga sala allahu calay waslm inuu ergeeyo dadka ahlu jannaha jannada inay galaan, kamaa warada sida ku soo arooray fii saxiixi Muslim 196 can Anas ibni Maalik radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: ana aniga awalu shafiicin midka ergeeyo ugu horreeyaan ahay filjannati jannada, filjannati ay fii fatxi ljanna, jannada in la furo. Xadiid kalaa caddaynayo Muslim uu wariyey oo uu nabigu yidhi: aatii baaba aljanna. Xadiiskaasa caddaynaya, kaasa ka fiicnaa inuu sii sheego, kaasa aad u caddayna. Aatii baaba aljanna uu yidhi nabigu, albaabka jannadaan imaana yowma alqiyaamati fa astaftixu, waxaan leeyahay hala furo jannada. Fa yaquulu alkhaasinu, malagga oo qasnajiga meesha ka ah aa wuxuu leeyahay: man anta, kumaa tahay aan furee? Fa aquulu Muxamed, Muxamedaan ahay aan leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay: bika umirtu, adiga sababtaa waxaa la ii amray laa aftaxu liaxadin, qof inaanan ka furin qablaka kaa horreeyo, qof kaa horreeya inaanan ka furin amaraaba laygu siiy bis. Markaasuu ka fura, saasay ku gelayaan jannada. Marka shafaacadaasna nabigay khaas u tahay, cid kaleeto ma ergey karto, mana geli karto booskaas. Waa midda labaad. Waxaasoo dhanna waxay tusayaan nabigu inuu nabiyaalkoo dhan u fadli badan yahay, taasay tusaydaa nabigeenna Maxameda sala allahu calayh wasalam in nabiyaalku u fadli badan yahay. Midda saddexaad, shafaacatu nabiga ergayntiisa weeye liqowmin qola uu ergeeyo, qoladaasoo min alcusaati ka mid ah, qoladaasoo min ummati ummaddiisa ka mid ah, qoladaasoo qadistawjabuu waajibsaday annaara naar bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyaalkooda sababtood. Fa yashfacu lahum, waa u ergaynaa anlaa yadkhuluuhaa inaysan gelin. Waxa weeyaan qolo oo naar u waajibtay oo muslimiin ahaa oo cusaad ah ugu ergaynaa le ilaahu cadaabinkaasa laga daynaaba. Qaala nabigu wuxuu yidhi, kamaa qaala siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: shafaacatii ergayntaydu liahli lkabaa'iriyay u sugnaatay oo min ummati ummaddayda xaalay ka mid yihiin. Can Jaabir ayaa laga wariyey biisnaadin saxiix. Midna waa middaas inuu nabiga gaar ku tahay daliil gooniyo cad ma ara kolleyba aniga. Araabic shafaacatu fi lcusaati min ahli tawxiid. Tan saddex afraad waxay tahay inuu nabigu u ergeeyo dadka cusaadda ah ee ahlu tawxiidka ah ee aan ahlu shirkiga ahayn. Marnaba qof ahlu shirkiga shaqa kuma laha waxa weeyaan shafaacada. Xadiiska Bukhaari waa taqaanaa, xataa Abijamraha ku yaallay, ninka la yidhaha Abu Hurayra nabiga waa weydiiyey sala allahu calayh wasalam: man axaqu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama uu yidhi. Rasuulka Allow, waxa weeyaan yaa ugu xaqnimo badan shafaacadaada maalinta qiyaamaha? Qofka ugu nasiibka badan ee shafaacadaada inuu helo ugu ayaanka badan yaa weeye? Nabigu waa la yaabay su-aashaas qiimaheeda, sababtoo ah dad badan shirki waxay u galeen shafaacada nabiga aad heshaan. Dad badan aa shirki ugu dhacay.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Abu Hurayrow, waa u malaynayay su'aashaas qof kaa horreeya inuusan weydiinayn, waana sababtuna waxay tahay waxaan arkay siaad ugu dadaalayda axaadiista. Markaasuu nabigu yidhi, axaqu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbi. Waa qofka tawxiidka ku dhawaaqay asagoo barax tiraya, maahan asagoo shirki ku daraya, kaasaa shafaacada iskale. Bal fiiriya xadiiska. Waa qofka tawxiidka ku dhawaaqay asagoo barax tiraya oo shirki ku daraya. Ka war, dad badanna maanta shirki waxay ugu dhaceen waxa weeyaan ooy mushrikiin u noqdeen waxa weye shafaacada nabiga aad heshaan. Markaasay laba dembiyay gelayaan, laba dembi. Marka hore waa mushabbiha, Ilaahay ay makhluuqii ku shabbahayaan. Waxaana soo ogaanay man shabbaha llaha bikhalqihi kafar, waa gaal. Qofka Ilaahay makhluuqa ku shabbaha waa gaal, laysa ka milihi shay. Markaas waxay leeyihiin, sug, adiga madaxweynahan haddaad hadda dan uga baahato ma u tegi kartaa? Maya. Caama meel lagu xaraysa? Maya. Markaasuu leeyahay, ka warran aniga sumcadan ku ag leeyahay, dantaad uga baahneed fiisaad ka rabtay, anaa kuugu tagoo kaaga soo dhammeeyey. Haye, Ilaahi weynaa dadku ma u siman yahay? Maya. Awliyada ilahay agtiisa laga jecel yahay, Ilaahay dantaad leedahay kaaga soo dhammaynaya. Fiiriya, madaxweyne jaa'ira iyo Ilahay isku shabahayn. Ka war, madaxweynuhu ma og yahay inaad meeshaan adaa fadhiya hadda inaad wax u baahan tahay? Ma ku ogi? Waxbaad uga baahan tahay ma ku ogyahay haddaadan u tegin? Kuma oga, soo maa? Rabbulcaalamiin ma ku ogyahay waxaad u baahan tahay? Waa ku ogyahay. Fiiri waxay isku shabbahayeen. Middeeda kale, Allah waa cadli, yaa qof walba wuxuu mudan yahay waa siina iyo wax ka dheeraada dadka gaba, soo maa? Laakiin kan waa jaa'ir, xataa xaqaaga inuusan ku siinaa dhacda haddaan loo tegin. Marka waxay isku shabbahayaan waa dalaal, waa dalaal wey. Ilaahay oo makhluuq lagu shabaha weye waa kufri. Marka dad oo waxa weeye mu'miniin ah oo cusaaq oo ahlu tawxiid ah, alladiina ahlu tawxiidkaasoo yadkhuluuna naara, naarta gelaya, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, walaxaad ayaa nabigu u shafeeci. Middaan nabiga gaar kuma ahan, axaadiis cadcadaa ku soo aroortay inaysan gaar u ahayn. Waan arki doonnaa, kitaabka waa noo dhigaya. Nabiga gaar uma aha, nabigu waa u ergeyn kuwaas, shuhadadaa u ergeyn, waxay u ergeyn mu'miniinta kale, malaa'igtaa u ergeyn, kulli waa shafeecaya dadkaas mu'miniinta naarta mutay oo naarta la gelshay in laga soo saaro. Axaadiisteedu waa badanta. Min daalika waxa wuxuu ku yidhi, walaxaadiiu fii haada, axaadiista ku soo aroortay dad mu'miniinahoo naarta galay in laga soo bixinaa mutawaatira. Mutawaatir waa xadka ugu sarreeya xadiidka, derajada ugu sarrayda wey. Macnaha axaadiistaasoo kale mutawaatir weeye marka lagu leeyahay, waxa weeye dad badan, saxaabo badana nabiga ka warida wey. Mid iyo laba iyo saddex iyo afar kama warin, afar saxaabi xataa nabiga kama warin. Markaasoo kale dad badan oo saxaabo badana ka warida, dad badanaa ka sii wariyey. Waa derajada ugu sarrayda axaadiista. Xadiiu Jaabira ka mida. Min dalika xadiiu Jaabir can inabiyi sala allahu calay wasalam qaal: in Allaha alla yukhriju, waa soo saaraa, naasan dad, min annaari, naartuu ka soo saaraa, fa yudkiluhum aljanna, jannaduu gelina. Waa xadiis Saxiix Muslimku wariyey 191. Wa can Cimraan bni Xusayn radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam qaal: yakhruju, waxaa soo baxaa, qowmun dad, min annaari, naartay ka soo baxayaan, bishafaacati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed shafaacadiisa sababteeday uga soo baxayaan. Sow kuma cadda marka. Fayadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan. Yusammuuna, waxaa magacooda laydhaha dadkaas jahanamiyiin, dadkii jahannamo loo nisbeeyey. Jahanamiyiinaaba la yidhaha ayaga dhanba. Waa dad mu'miniin aha ogow oo muwaxidiin ah, laakiin dunuub badan kasbaday oo naarta ku galay. Waa laga soo saaraa, jahanamiyiintiyaa la yidhahdaa. Saxaabadu way ku ijmaaceen. Waqad ajmaca, waxaa ku ijmaacay, calayhaa shafaacadaas asaxaabatu radia allaahu canhu wa ahlu sunnati, ahlu sunnuhuna waa ku ijmaaceen, qaadibatan, dhammaan xaalayihiin. Wa baddacuu, waa bidceeyeenoo waa bidciyay yidhaahdeen, man ankaraha, qofkii inkira dad naarta gala inay soo baxayaan oo mu'miniin ahaa. Wa saaxuu bihi, waa ku qayliyeen, min kulli jaanibin, dhinac kastay uga soo qayliyeen. Mu'miniinta, culummada ahlu sunnaha, beled kasta iyo jiha kastay ku nool yihiin dadka noocaasa waa ku qayliyeen. Wanaaduu calayhi, wanaadow way ugu dhawaaqeen, calayhi korkiisa, bidalaali, baadi, inuu baadiyoobay ayay ugu dhawaaqeen qofka shafaacadaas inkira. Alkhaamis, shafaacada shanaad, liqowmin ay u sugnaatay min ahliljanna ka mid ah, fii ziyaadati hawaabihim, in hawaabkooda la siyaadiyo. Dad ahlu jannaahoo jannana mutay in meeshay muteen laga sara mariyo, iyo wa rafci darajaatihim, darajoodkooda in kor loo qaado, wa rifcati darajaatihim, darajaadkooda in kor loo qaado. Wa haadihi middan marka ahlulbidac xataa waa ogolyihi, xataa ahlulbidicii shafaacaadkii kala diiday tan waa ogolyihi.
Wahaadii tanu mimaakiyay ka mid tahay lam yunaasic uusan ka murmin fiiha dhexdeeda axadun qofna. Waqad waafaqat almuctasila, xataa muctasiladu waa waafaqday calaa haadihi shafaacati khaasatan, midaan kaliya bis, inta kaloo dhan ayadu waa diiday muctasilada. Asaadis, midda lixaad, nabiga iyaduna gaar u tahay, hal qofayna gaar ku tahay. Shaaficana waa khaas, mashfuucu lahuguna waa khaas. Nabiga keligiisa shafeeca, Abudaalibana loo shafeeca. Gaalkii Abudaalib ahaa, nabiga adeerkiis ahaa, aabiis la dhashay, ee 10-ka sano difaacaya nabigu intuu tawxiidka fidinaayey, 10 sano tawxiidka fidi uu lahaa, cidda ku taabataan la arkay. Marka la yidhahdaa raacdina wuxuu leeyay: walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani bariyati diinan, lowla almalaamata ow xidaaru masabatin lawajadtanii bidaaka samxan mubiina. Wuxuu leeyahay: wallaahi waa ogahay, ilaahan ku dhaartay inaan ogahay diinta Maxamed inay diinahoo dhan u khayr badan tahay, laakiin eedayn iyo waxaan ka cabsaa in lay ceebayo laydhaa duqu waa bidcooba, diintii awoowayey aabbihiisu khilaaf, intaasaan ka cabsaday ma ahane, ilaahan ku dhaartay diin la midu inaysan jirin ee ha wado ee waa kaasaa ninka taaba kara ha taaba. Saasaa nabigu ku wadi jir, baalkuu geli jir, isagaa difaaci jiray. Intay u yimaadaanay waxay dhihi jireen kufaartu, waxa weye wiilaan ku siinaynaa carab, wiilka laga doonaan ku siinaynaa Quraysh, kana waa dilaynaa, Qurayshna ha midowdo, tolka ninkaasaa kala dilay. Mayna ka caqli yaraha yidhi, doqon baa tihiine, wiilkaagana aan dilo, kaygana ii kori, xay tahay waxaan daronan koro adaa iska adaa leh, markuu koro aduu ku raacaa, kaygana ii kori, kaagana aan dilo, caqligaa yaa laga gadaa. Sidaasa ilahay ugu ilaali. Bal fiiriya, in allaaha la yu'ayidu bi haada diini birajulin faajir. Ilaahay diintaan hadduu rabo qof faajiruu ku ilaalina. Waaba gaalba Abudaalib, soo maaha? 10 sano isagaa difaacay tawxiidka Nabi Maxamed uu fidinayay sala allahu calay wasalam. Markuu dhintay murugadii waxa way sanadii ugu murugo badneed ahayd oo nabiga soo martay salawaatullaahi wasalaamu calayh, caamulxusniyaa la yidhaha, sanadii murugada. Marka nabiga waa la weydiye, waxa la yidhi intaasuu ku difaacaya wax ma u tare? Nabigu waa u taraahu, naarta dhexbartankeeda isagoo yaallaanta ka soo jiido oo u shafeecaan meel soke oo dhambalaalaxaha cagaha loo saara, meeshaas aan qawyaday soo gaare, markaasaa maskaxdu burine. Waa gaalka ugu cadaab fudud, maskaxdaana burinaya sida dherigu u karo, halkaasuu ku waaraa weligiis. Maxaa ma dhici karto gaal inuu naarta ka baxo, ma dhici karto. Qof tawxiid laga waayey waxa way innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qof ilaahay u shariig yeelay ilaahay waa ka xaaraamtinimay jannada, nacuudu billahi min ashirk. War qofka muuminka waa inuu shirkiga uga cabsado sida wax naarta looga cabsado, waa inuu uga cabsado wax lamida ma leh. Wax kastoo qayroo qabatay haddaad diinta ilaalido, haddaad waxa weeye sujuud ku dhimato, adoo mushriga haddaad dhimato naartaad ku waaraysa. Arrintan waxa weye qofku waa inuu uga cabsado si wax kasta ka daran, wax lamiduhu ma jiraan, nacuudu billah. Ka warran Nabi Maxamed ninkii ilaaliyey qaymaha uu qabtay 10 sano tawxiidka ninka waardiyenayey ee haddana naarta ku gelaya ee halkaas ka karaya, ka warran. Marka ilaahay naga badbaado shirkiga, waa in la garto khatartiisa. Marka shafaacatu nabiga ergayntiisa wey fii bacdi alkufaar, gaalada gobol ka mida, gobol kale maahana waa Abi Daalib oo min ahli naari ah, xataa yaqifa ilaa uu xataa yukhafafa ilaa la fududeeyo cadaabuhu cadaabkiisa. Wa haadihi tanu shafaacadaanu khaasatun waxay gaar u tahay biabi Aalib, kamaa jaa sida ku yimid fii saxiixayni Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu annahu Abi Saciid samica nabiya nabigu maqlay sala allahu calayh wasalama wadakara walxaal dukira cindahu agtiisa lagu sheegay canhu adeerkiisa, faqaala wuxuu yidhi nabiga: lacalahu waxaa dhici karta tanfacuhu inay anfacdo shafaacatii shafaacadayda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, fa yujcalu waxaa la yeelaa fii daxdaaxin dhambalaalax, biyaha yarkaa oo aanqawa ku jooga wey, daxdaax dhambalaalax, biyaha yarkaa oo saas dhulka ugu ballaaranoo hoos u godnay oo markaad ku istaagto cagta aanqaweeda gaaraa wey, dhambalaalax naarah oo min naari naar ah ayaa la yeelaa. Yabluqu wuxuu gaaraa naar dhambalaalaxaasu kacbayhi labadiisa anqow, yaqli waxaa karkaraa minhu dabkaas xaggiisa dimaaqu maskaxdiisa. Wa fii riwaayati ukhra waxaa ku sugnaa huwa fii daxdaaxin min naar, meel dhambalaalax naaruhu ku sugan yahay. Walowlaa ana aniga shafaacadayda haddaysan jiri lahayn lakaana fi darki alasfali min annaar, dabaqa hoosoo naartuu tegi lahay. Marka Bukhaari Muslim xadiiska isku waafaqay. Shafaacada waxaa inkira khawaarijta, muctasilada way inkiraan, labadaasuna waa inkiraan. Marka shafaacada sidaasay u sugan tahay, qaybahaasayna leedahay. Marka saddex nabiga inay u gaar tahayna waan ogaan, oo shafaacatul cudmaa iyo jannada furiddeeda iyo Abudaalib, saddexdaas nabigeennay u gaarta.
Walisaa'iri alambiyaa, nabiyaalka dhammaantood waxaa u sugnaaday, waalmu'miniina, mu'miniinta dhammaantood waxaa u sugnaaday shafaacaatun, ergeynyaal. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa yashfacuuna, malaa'igtu uma ergeeyaan, ilaa liman axaday u ergaynayaan irtadaa, Ilaahay raalli uu ka noqday. Wahum malaa'igtu min khashyati, Ilaahay cabsidiisay mushfiquuna la cabsanayaan. Walisaa'iri almu'miniin, walisaa'iri alambiyaa'i dheh, nabiyaalka dhammaantood waxaa u sugnaaday, waalmu'miniina iyo mu'miniinta, waalmalaa'ikati malaa'igta shafaacaatu. Marka lagu leeyahay waalmu'miniina, macnaheeda maaha muumin kasta waa shafeeca maaha, ee jinsiga mu'miniinta waa. Ee mu'miniinta kan loo shafeecaaba waa muumine, kan loo shafeeca isaga wuxuu shafeeca isagay ka cadda, midkaan loo shafeecaaba waa muumin, laakiin mu'miniinta gobol ka mida wey. Malaa'igtuna waa shafeecayaan. Walisaa'iri alambiyaa, nabiyaalka dhammaantood waxaa u sugnaaday, waalmu'miniina iyo mu'miniinta, waalmalaa'ikati malaa'igta shafaacaatun, ergeynyaal. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa yashfacuuna, malaa'igtu ma ergeynayaan, ilaa liman qof unbay u ergey karaan irtadaa, ilaah raalli ka noqday. Qofaan alla raalli ka ahayn uma ergey karaan. Waa aayad qur'aan. Marka waxay tusee malaa'igtu inay ergeynaydo iyo qofka ay u ergeynayda in alla raalli ka yahay, labadaasay tusee. Wahum malaa'igtu min khashyati, alla cabsidiisay mushfiquuna la cabsanayaan. Marka xadiidka saxiixa ee Muslima tusaya inay malaa'igtu shafeeci, nabiyaalku shafeecayaan, mu'miniintu shafeecayaan. Waa xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy, kitaabka sharxa waa kuu dhigay, wuxuu ku yidhi: wayashhadu, waxa uu markhaati kaca lidaalika xukunkanuu shiiku sheegay alxadiid, xadiidkii alladii xadiidkii akhrajahu Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu marfuucan, xaal nabiga loo kor yeelay. Qaala Abi Saciid wuxuu yidhi: fayaquulullah, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa tacaala, alla waa sarreeyaahe, shafacat ilmalaa'ika, malaa'igtii waa ergeyday, qaybay naartii looga soo saaray. Wa shafaca alnabiyuuna, nabiyaalkiina waa ergeeyeen, dadaa sababtood looga soo saaray naarta. Wa shafaca almu'minuuna, fa'da lama shidayo. Wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina waa ergeeyeen, ayagana dadaa sababtood looga soo saaray naarta. Walam yabqa ma harin ilaa arxamu raaximiina, inta naxariisad kii u naxariis badnaayaa haray. Fayaqbidu, markaasuu cantoobinaa Ilaahay qabdatan cantoobo min annaari, naarta xaggeedu ka soo cantoobinaa dad. Fa yukhriju, wuxuu Ilaah ka soo bixinaa minhaa naarta qowman dad, qoomkaasoo lam yacmaluu aan camal falin khayran wax khayr ah qadu weligood, laakiin ahlu tawxiida. Waa ijmaac, axaadiis saxiixana waa ku suganta. Qofka la sheegaya khayrkaas waa khayraan tawxiidkii ahayn, ma samayn wey khayr waxaan weligood samayn. Qad caaduu, xaalo ay noqdeen xumaman dhuxulo, faxman waxa weyn xumaman madow weeye, faxman oo dhuxul ah, ayagoo madow. Xumaman waa madow, faxman oo dhuxul ah. Fa yulqiihim, Ilaahay wuxuu ku tuurayaa dadkaas naarta laga soo saaro dhuxulaha ah fii nahrin, webi, webigaasoo min afwaahi janna, jannada albaabadeeda mara, webi meesha maraya a Ilaahay ku guraa dadkan. Yuqaalu lahum waxaa la yidhahdaa, yuqaalu waxaa la yidhahdaa lahu webigaas nahrulxayaat, webigii nolosha. Fa yakhrujuuna, waa ka soo baxayaan, kamaa takhruju alxibbatu, sida canyadu u soo dhalato. Canyada roobku markuu do'o dhalatada dhulka ka soo baxda, sida canyadaas u soo baxdo fii xamiili sayl, daadku meeshu maray, meesha daadka biyaha daadkaahu maraan, daadka dhinacyadiisa fiiri, daadka meesha biyaha mareenta dhinacyadeeda soo dhir yar yara, geedo yaryar kama soo dhashaan oo cagaar ah, sidaasay u soo dhalanayaan jirkooda, saasay u soo dhalanayaan. Kamaa takhruju, siday u soo baxdo alxibbatu canyada fii xamiili sayli, daadka meesha uu maray. Saxiix Muslim kugu yaallaa 183. Marka taasna daliilkeedu waa kaasa, inay nabiyaalka iyo mu'miniinta iyo malaa'igtu shafeecayaan, shuhadada Ilaahay diintiisa loo dilayna inay shafeecayaan, oo weliba 70 qaraabadooda u shafeecayaan, xadiis saxiixa iyadana ku suganta. Laakiin 70 muwaxidiina oo cadaab mutay wey. Walaa tanfacu, ma anfacdo alkaafira gaalka shafaacatu shaaficiina, inta ergaynayda ergadooda, asagaa gaal kuma jiro. Haddeer waxaa lagu yidhi mogta waa la shafeeca, weliba xadiiska waxaa ku jirta dadaan khayr samayn. Marka qofka jaahilka wuxuu moodaa dadaan khayr samayn qof mushriga inuu iskaga jiro, kaas inuusan ku jirin hadda lagu tusaa. Gaal asaga mushrik marnaba shafaaca anficime, mana ka soo baxaya naarta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: famaa tanfacuhum, gaalada ma anfacaydo shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeynaya ergadooda. Waaba aayad qur'aan, ma anfacaydo.
Aayad kaleeto wayacbuduuna min duuni illaah, kufaartu waxay caabudayaan alla ka sokay maa laa yaduruhum, wax aan dhibayn hadday cibaadadiisa iska daayaan, walaa yanfacuhum, waxna aan tarayn hadday caabudaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaanu shufacaa'una, waa kuwii noo ergey laha cindallahi alla agtiisa. Fiiriya meesha, gaaladu maxay shirkiga ugu dhaceen? Shafaacay raadinayaan. Fiiri, wayacbuduuna min duuni illaahi, alla ka sokay waxay caabudayaan maa laa yaduruhum, wax aan dhibaato u geynayn hadday iska daayaan cibaadadeeda, walaa yanfacuhum, hadday caabudaan aan wax anfacayn wax tarayn. Lima maxay u caabudayaan? Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i shufacaa'una cinda allah, ilahay agtiisay nooga ergeynaya. Saasay u leeyihin sababtay u caabudeen. Marka waxaad u jeeddaa alla qayrkiisaa la caabuday, shafaaca laga raadiyey, haddana shafaacadii saasaaba lagu waayey. Cibaadadaas alla qayrkiis loo leexiyey taasaa sabab u noqoyda qofku inuu shafaacada waayo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nacuudu billahi min ashirk. Marka walaa tanfacu wax tarimi alkaafira gaalka shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeya ergayntooda. Waljannatu jannada iyo wanaaru naartu makhluuqaani waa laba hadda ka hor la abuuray, hadda kadib la abuuri maa. Jannada iyo naartii horeyaa loo abuuray, waa diyaarsan yihiin. Waljannatu jannada iyo wanaaru naartii makhluuqataani waa laba la abuuray, mar horaa la abuuray, waa diyaarsan yihiin. Maxaa u daliila ah inay jannadu abuuran tahay? Waxaa u daliila in naarta hormari, naartu hormariya sharxiya. Fain lam tafcaluu walam tafcaluu, ilaah aayadda aayad ka horreeday ku xidhanta. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min mili. Marka waxaa la yidhi haddaad ka shakisantihiin gaalo Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejiyey ood isleedihiin waa wax asagu samaystay, Nebi Maxamed waa shaksi idinka midoo carab ah, idinkoo dhan isku taga, sanamyaalkiinna kaashada, waxaad caabudi jirteen kaalma ka dhigta, suurad qur-aanka la mida la imaada. Haddii wax banu aadan la imaan kara ay ka mid tahay. Markaas kadib alle wuxuu yidhi fain lam tafcaluu haddaadnaan samayn, walam tafcaluu hadda kadibna samayn maydaan be'e, fattaqu naar, war naartan iska ilaaliya, allatii naarta waquuduhaa xaabada lagu shidayaa annaasu dadka ay tahay iyo walxijaaratu dhagxaantay caabudi jireenoo sanamyaalkiiya, naartaasoo uciddad horay loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Uciddad marka ficil maadi soo maa, horaa loo diyaariyey, ma la dhihin hadda kadibaa la diyaarina. Waxa weeye jannadana alla wuxuu yidhi wasaaricuu, war mu'miniintow degdega, ilaa makfiratin dembidhaaf u degdega, dembidhaafkoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin janno u degdega, jannadaasu carduhaa ballarkeedu asamaawaatu waalardu, ciralyaalka iyo dhulalyaalku laysgarab dhigay ay leegyihiin, jannadaasoo uciddad horay loo diyaariyey lilmuttaqiina dadka alla ka baqa. Ba fadliga ilaahay fiiri, cadliga ilaahay la dhihi maa Cali iyo Ciisa loo diyaariyey, qofkii rabbi ka baqa iskale, adugu rabbi ka baq haddaa rabto janno. Axaadiistuna waa badanta oo tusayda in jannadii diyaarta. Waxaa ka mid a xadiis saxiixa ee tusayay jannadii naartu waa doodeen. Jannadii naartaa dooday. Naartu waxay tiri aniga waxa i gelaya dadka jabaabiradaahu kibray. Marka jannadii waa dootay dadka oo ahlu tawaadica, dadkaas masaakiinta ay gelayay tiri jannadiina. Rabbiyaa kale xukmiyoo yidhi jannoy jannadaydiiyaa tahay, qofkaan rabaan kuugu naxariisaa, naaray adna naartaydiiyaa tahay, qofkaan doonaan kugu cadaaba. Horayba u doodeenba, waa abuurayin, waa duudayin. Axaadiis badanoo kalena kitaabkaa ku dhiga. Waxaa ka mid a xadiiska saxiixa oo nabigu yidhi iطalactu fi naar, naartiiyaan arkoon daalacday, fa ra'aytu akara ahliha nisaa, waxaan soo ogaaday dadka gelaya waxa ugu badan waa dumarka, ilaa badanaaba ayagu fitanta way iska raacaan, ciddii qaylidaba iyo fitnadii timaadaba ayagaa u dhega fudud, ilaa dajaalba dadka raacay ugu badan yihiin. Marka ilaahay weynaa inay ka cabsadaan aad isku ilaaliyaan dumarku weeye. Wadalactu fi naar, wadalactu fi ljanna, jannadana waa fiiriyey, fa ina akara ahliha, dadka gelaya waxa ugu badan alfuqaraa, dadka danyarta. Badanaaba dadka maalkale maalkoodiiyaa mashquuliyey, dadka jagada haysta iyo mas-uuliyaddana mas-uuliyaddoodiyaa mashquuliday, laakiin fuqaradaa ugu badan. Axaadiista aaday u badan tusayda jannada naartu inay diyaar yihiin oon hadda ka hor la abuuray. Laa tafnayaani, ma baaba'ayaan jannadiiyo naartu. Jannada naartu weligood waa jirayaan, ayaga awalay leeyihiin aakhir male, awalay leeyihiin aakhir male, dhammaamayaan. Qur-aankii sunnaduba waa tusayaan, sababtoo ah dadka gelaya fiiri, mu'miniinta jannada markay galaan maxaa la ku yidhi? Jazaa'uhum, mu'miniinta abaalmarintoodu cinda rabbihim alla agtiisa ugu abaal ah jannaatu cadni, waa nagaadiga jannadiisa. Waa meel laga guuraayo maaha, waa meel lagu nagaana. Ilahay ehelkeeda ha naga mid dhigo.
Tajri waxaa soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiya, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan abaddan weligood. Weligood way ku waarayaan. Dadka waxa weye naarta gelayana waa kadaalika. Waman yacsi illah warasuulahu, alla iyo rasuul qofka caasiya, fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abadan. Way ku waarayaan abadan iyaguna. Waxaa jira 9 shay oo makhluuqa ka mid ah oo aan weligood baaba'ayn. 9 shay oo makhluuqa ka mid ah weligood baabi'i maayaan. Waa waarayaan, sida loo abuuray dib dambe u baabi'i maayaan. Waa 9 shay. Waxaana inta kale waa baabi'e, waa in baaba' soo mara. Waxaa ka mid a carshiga, kursiga, jannada, naarta, lafta dabagibinta oo leeda cajibu danab, arwaaxda, naf haddii la abuuro dib u baabi'i mee, looxa, qalamka iyo jismiyada nabiyaalka. Waa maxaan ka booda? Waxa weeyaan sagaalaa la rabaa inay noqdaan. Waxa weeyaan waa carshiga iyo kursiga iyo jannada iyo naarta iyo cajbu danabka iyo arwaaxda iyo looxa iyo qalamka iyo jirka nabiyaalka. Imaamu Suyuudi ayaa laba bayd ku jamciyey 8 ka mid ah oo wuxuu yidhaahdaa amaaniyatun xukmulbaqaa'i yacummuha. 8 waxaa camiimaaya baaqi ahaanshada xukunkeeda. Amaaniyatun xukmulbaqaa'i yacummuhaa min alkhalqi waalbaaquuna fii xayizi alcadami. 8daas makhluuqay ka mid yihiin, 8oo min alkhalqi ka mid ah, waalbaaquuna inta kalena fii xayazi alcadami, xerada weytaday ku jiraan, mar waa in la waaya. Markaasuu 8dii tiriyey, beydka dambey 8duba ku jiraan. Wuxuu yidhi hiya alcarshu waalkursiyu wa naarun wa jannatun, waa beydka niskiisa hore. Markaasuu niskii kale ku daray afartii hore markuu tiriyey, wa cajbun wa arwaaxun kada lowxu waalqalamu uu yidhi. 8daasuu tiriyey. Wuxuu ka tegey jirka nabiyaalka, xadiis saxiixa ku sugnaaday. Jirka nabiyaalka Ilaahay waa ka xarimay dhulku inuu cuno. Marka sagaalkaas weeye, laa tafnayaani ma baaba'ayaan weligood. Faljannatu jannadu ma'waa awliyaa illaah, ilaahay ma'waa awliyaa'ihi awliyaa illaah, ilaahay awliyadiisu meeshay u hoyanayaan wey jannadu. Wanaaru naartuna ciqaabun waa cadaab, cadaabkaasoo liacdaa'ihi ilaahay cadowyaalkiisa u sugnaaday. Wa ahluljannati ahlujannaha mukhalladuuna waa la waarinaa fiihaa, jannada dhexdeeda lagu waarinaa. Ilaah wuxuu yidhi, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ina almujrimiina dadka dembiilayaalka ah. Aayadaha qur'aan shiiku markuu soo istidlaalayo u fiirsada, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim ka hormarima, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim ka hormarima, sababtoo ah qur'aanka marna waxaa sunnaa acuudu billaahi min ashaydaani rajiim in laga hormariyo, marna sunno maaha. Markaad rabto qur'aan inaad akhrisato ama korka ka dareeri ama salaad ku dhex jir ama kitaabka akhri, waa sunna. Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, qiraa'a wey. Laakiin dadaad wacdine inaad tidhahdo qaala tacaala bacda acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, nabigana lagama hayo, saxaabadana lagama hayo, ahlucilmigiina lagama hayo. Ayagu toos aayadday akhrin jireen. Mar hadday istidlaal tahay xugunaad rabta inaad ka hadasho, Ilaahay wuxuu yidhi markaad tiraa aayadda qur'aanaad sheegi, istidlaala la yidhaha. Qiraa'a markaas loolama jeedo mogta, waa wacdin, waana loola jeedaa, waa inaad aayadda iska soo qaadataa. Laakiin waxa weeye waa dhaqan dambe oo hadda waayahan dambe iska soo cusboonaaday, waxa weeye in la yidhaahdo qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Sax sawaab maaha. Sawaab waxaa markaad qur'aan akhrisaydo ama salaadaad gelay, salaadaad gashay, allahu akbar, iftitaaxiyaad akhrido, acuudu billahi waa akhrina. Marka waxa weye qur'aanaad akhrisaydo, acuudu billahi waa akhrina, ama korka ka akhrino misxafka, taasaa sunnadii. Ama markaad dad wacdinaydo ama xujaad masale xugunaad sharaxayda, aayadaad rabta inaad soo qabato, acuudu billahi inaad ka hormarido, ila wixii waxaa la rabaa nabigii in la raaco sala allahu alay wasalam, saxaabadii in la raacaa la rabaa, ahlucilmigii naga horreeyey in la raacaa la rabaa, raad in lagu joogaa la rabaa. Haddaan raad la raacin duurkaa la aada, duurkaa la aada. Markaasoo kaleeto dadka gobol waxay leeyihiin hadda fiiri, acuudu billahi xataa ma la diida, acuudu billahi la diidi maayo. Yay kaa hoos baxday, acuudu billahi saa loo diidaa, shaydaankii yaaba haddaanba kuleeyahay waa la dhahaahe, ee waxaan ku leeyahay meesheeda garo, soo wax walbaa meel male ka waran. Soo maadan arag markii dadku shirarka iskugu yimaadaan caamada, haye shirka noo fura, haye faatixa, markaasaa qofka wuxuu leeyahay maya, Markii wax la furfurayo nabiga wax kaloo ku furfuri jiray, ina alxamda lilah uu ku furfuri jiray. Markaasuu la fiiri, faatixadiina maanta waa la diida, dhibaatada dhacda. Faatixadii la diidi maa, laakiin faatixada yaa lagu soo dejiyey? Nabi Maxamed soo maaha sala allahu alay wasalam. Asagiyaa wuxuu sheeg faatixada meel lagu akriyo, qof xanuunsan waa lagu akraa, salaadda waa lagu akrisanaa, oo haddaan lagu akrin salaada kuuma jirto. Laakiin fadhiga marka la furaayo faatixada la akriyo nabigu ma dhihin. Nabiguna fadhi waa furi jiray soo maaha. Hadda marka nabigiyaa diiday miyaad leedahay? Ka hoos bixi, ka hoos bixi. Hadda fiiri, markaad sujuudsan tahay haddaan ku idhaha faatixada lama akri karo, ma dhihi kartaa faatixadiyaa la diida? Salaaddu waa kaa buri haddaad faatixada ku dhex akrido markaad sujuudsan tahay. Waa xaaraan inaad akridaa, ma ogta? Qur'aan oo dhan inaad akrido markaad sujuudsan tahay waa xaaraan, markaad rukuucsan tahayna waa xaaraan. Ka warran, waana qur'aan Nabi Maxamed aa yidhi waa xaaraan, lama ogola in la akriyo. Waa markaad sujuudsan tahay, soo markaad alle ugu dhowdahay maaha. Ya qofku aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, addoon ilahay wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Fa akiruu fiihi ducaa fa innahu qaminun an yustajaaba lakum. Ducada badiya, waxaa xaqiiqa in laydinka aqbalayo markaad sujuudsantihiin. Markaas qur-aankii lama akri karo. Fiiri macnaheeda waa maxay marka? War wax walba waa mutaabaco. Meeshii alla dhigay aan u dayno, meesha nabigu ku oga aan u dayno, sidaas khayrka ku jira. Ee waxbaa la diida adiga un yaysan kuu soo dhowaan. Waxaa la diida wixii aan xaq ahayn un weeye. Marka waa sidaa. Marka fiiri, acuudu billahina marka istidlaalka kuma jirto. Sidaasaa maxalushaahidku meeshaas warku naga soo gala. Ina almujrimiina uu ilaahay yidhi, dembiilayaalka waa gaalada, dembiilayaalka waa weyn, khaaliduuna waa waarayaan, fii cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabkeeday ku waarayaan. Laa yufataru laga neefin maa canhum mujrimiinta laga neefin maa, hal mar ha neefsadeenah loo kaadiya la dhihi, macnaha laga kala goy maa. Wahum mujrimiinta mublisuuna waa quusanayaan, qayr oo dhan waa ka quusanayaan, fiihi fii cadaabi jahannam, cadaabka jahannama dhexdiisay uga quusanayaan qayr. Ina almujrimiina dembiilayaalka dadka gaalada ah khaaliduuna waa waarayaan fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeday ku waarayaan. Laa yufataru laga neefimaa ama laga kala goymaa canhum mujrimiinta. Wahum mujrimiinta mublisuuna, iblaaska waa iyaaska wey, quusashada wey. Ibliis waa kan la yidhahda ibliis, liannahu ya'isa min raxmat illaah, naxariis alluu ka quusta ibliis, saasaa loogu baashay. Wahum mujrimiinta mublisuuna waa quusanayaan fiihi, cadaabka dhexdiisay ku quusanayaan. Halkan wuxuu sheikhu noogu sheegay waxa weeyaan jannada waxaa iskale awliyada ilaahay. Awliyada ilaahay yay yihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka iimaanka iyo taqwada laga helay, iimaanka iyo camalka saalixa. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula, jannaatu firdows ayaa martiqaad u ah, khaalidiina waa ku waarayaan, laa yaquuna canhaa xiwala, mana dalbayaan in laga wareejiyo booskan waa ku caajisnay meel kale noola wareejiyo dhihi maayaan, way ku raaxaysanayaan. Marka waxa weye wayna ku waarayaan. Ilahay aayaddaas wuxuu ku sheegaa iimaanka iyo camalka saalixa dadka laga helay, muttaqiintuna waa dadkaas, dadkaasaa jannaatulfirdows iskale. Mujrimiintuna jahannamay leeyihiin ku waarayaan. Aayaddana shiiqaaba noo sheegay. Wayuuta waa lala imaanaa bilmowti, mowtkiyaa lala imaanaa, fii suurati kabshin, wan muuqaalkiisaa lagula imaanaa, wankaasoo amlaxa calas ah. Amlaxa waxa weeye madowga iyo caddaanka la isdhexgeliyey, madow iyo caddaan laysku daray oo caddaanka u badan. Marka amlax waxa weeyaan waa calas, madow iyo caddaan isdhex gaay wey. Wankaasoo amlaxa calas ah. Fa yudbaxu waa la qalaa wankaas bayna aljannati, jannada iyo wanaari, naarta dhexdoodaa lagu qalaa. Uma markaas kadib yuqaalu waxaa la leeyahay yaa ahla aljanna, ahlujannow, khuluudun lakum, waxaa idiin sugnaaday khuluudun waaritaan, amase amrukum arrinkiinnu khuluudun waa waaritaan, falaa mowta lakum, wax geeriya iniima sugnaan. Wa yaa ahla aljanna, ahlujannow, khuluudun amrukum khuluud, arrintiinnu waa waaritaan, walaa mowta, wax geeriya inima sugnaani. Yu'ta waa lala imaanaa bilmowti markii ahlu jannaha, laakiin ogow wakhtiga hadda la sheegaa waa marka jannada ay ahlu jannuhu ku dhammaadaan, naartana laga soo dhammeeyo qof ahlu tawxiida oo gaalo keliyuhu ku haraan wey. Waa markaas ee qof muuminu kuma jiro. Markaas marka laga soo dhammeeyo markaasaa sidaa la leeyahy, markaasa mawdkiya la keena, wan aan loo ekaysiinaa madow iyo caddaan iskugu jira. Yu'taa waa lala imaanaa bilmowti, mowdka. Mowdku marka waa shay makhluuq, mowdku waa makhluuq, waa shay mawjuuda, macduum maahan.
Waaba la abuura, Alla abuuray. Alladii khalaqa almowta waalxayaata. Ilaah waa midka mowt iyo xayaatada abuuray. Mowtku marka waa makhluuq, laakiin waa carad. Carad waa maxay? Waa sifo. Wax daatale adduunka maaha, waa carad, waa sifo. Laakiin hadhow waxa loo bedela wax jiri wan a laga dhiga. Hadhow wax daataleha loo bedela sifadaas. Wayuutaa waa lala imaana bilmowti mowtka fii suurati kabshin, wan muuqaalkiisaa lagula imaanaa, wankaasoo amlaxa oo calas oo madow iyo caddaan iskugu jira. Fa yudbaxu waa la qalaa bayna aljannati wanaari, jannada iyo naarta dhexdeeda waa lagu qalaa. Ta la keeno aa la leeyahay ahlu jannow ma taqaanaa? Markaasay madaxa kor u qaadaaya, markaasay fiirinaaya, markaasay le waa naqaanaa, waa mowt, waa kii nafta naga soo qaaday weeye. Markaasaa leeyahay ahlu naarow ma taqaanaa? Markaasay madaxa kor u qaadaya, markaasay leeyihin waa naqaanaa, waa mowt. Markaasaa la gowraca. Marka la gowraco mowdka oo mowt u dhammaata kadib la dhima ma. Marka gowraca la gowraca mu'miniinta farxaday u tahay, maxaa yaele nimcada ay haystaan inay ka dhintaan ay ka cabsi beelayaan. Nimcada moogta haddii geeriyu ka dambayda raaxa ma leh, raaxa ma ahan wax geeriyu ka dambayda oo caaw miyaa lagu dafa mise habeen dambe aad leedaha, masaaka ma galabta ma inta cashaa cishaa ma tukee ma taqaani, raaxa ma leh marka kaas. Laakiin marka mowdka la gowraco bis wey way ka cabsi beeleen marka. Laakiin ahlu naarka gowraciddaas wuu cadaab kale u tahay, sababtoo ah waxay tuugaayeen oo leeyiin war naftaana laka qaado si xanuunku noo daayo. Marka la gowraco waxay dareemayaan inaan naftana laga qaadayn, cadaabkana ay ku jirayaan. Nacuudu billahi min naar. Uma yuqaalu waxaa la leeyahay yaa ahla aljanna khuluudun walaa mowt, waaritaan weeye. Khuluudun ay amrukum khuluud, arrintiinnu waa waaritaan, walaa mowta geeri inima sugnaanay. Wa yaa ahla aljannati, ahlujanno, khuluudun amrukum khuluud, arrintiinnu waa waaritaan, walaa mowta geeri. Waa xadiis, xadiiskana sharaxa inin dhigaya ka akhri, Saxiix Muslimku ku yaallaa. Faslu Muxamadu nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama khaatamu nabiyiin, waa nabiyaalka kii lagu soo qatimay. Nabiyaalkoo dhan nabigii ugu dambeeyey khaatam. Khaatamka waxaa la idhahdaa shayga seejalkaa waxa korka looga dhejiyo marka loogu talagalo shaygan inaan wax dambe gadaal looga darin, waxna laga jarin, shaygan inaan waxna lagu darin la rabaa waa la shaabadeeya. Taas weeye Nabi Maxamedaa lagu soo qatimay nabiyaalka, nabi ka dambeeya ma jiro. Wa Muxammadun nabi Muxamed rasuulullah, waa rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, khaatamu nabiyiin, nabiyaalka kii lagu soo qatimay weeye. Sababta marka khaatam asaga looga dhigay, looma baahna nabi ka dambeeya, maxaa yeelay asaga ummadoo dhan a loo soo diray sida qur'aankii sunnadu caddeeyeen. Adduunka waxa banu aadan ku nool iyo waxa jinniya nabi Maxamedaa rasuul u ah, isagaa loo soo diray. Yaa ayuhannaas innii rasuulullahi ilaykum jamiica, dadow dhammaantiin waa la iisoo kiin diray. Xadiiska saxiixa nabigu markuu ka hadlayay waxyaalaha uu goonida kala yahay nabiyaalka kale muxuu yidhi? Kaana nabiyu yubcatu ilaa qowmihi khaasa, nabi wuxuu ahaa jiray qoomkiisa mid gaar ahaan loogu diro. Wa bucistu ila annaasi caama, anna dadko dhan la iisoo diray. Marka nabiga caam ahaa. Tan labaad, shareecadiisu waa caam fii kulli zamaanin wa makaan, waqti kastoo la joogo ayada u suubata. Waa in ayadu dastuur noqoto, waa in ayadu xugun noqoto, waa in ayada ummadoo dham cibaadada laga qaato, waa in caqiidada laga qaato, waa in ummadoo dham ayada ka dambaydo. Waqti kastoo la joogo adduunku waa hormaray, waqtigan shareecadu lama socon karto, waa gaalnimo bannaanka taalla. Ilaahayna ma yaqaan wey wax addoommada u suubada, waa kufri bannaanka yaalla. Waxa weeyaan culammadaba ijmaacay ku yihiin qofkaas inuusan muslim ahayn. Qofka yidhahda waqtiga waqti la tegey weeye, waqtigii nabiga lama joogo, waqti dambo casriya weeye, aad adduunyadu u hormartay, waxa weeyaan haddee waagii nabiga lama joogo, qofka dhaha muxuu macnaheedu waa maxay? Shareecadan waqtigii nabiga loogu talagalay wey, waqtigii nabiga loogu talagalay wey. Shareecada nabigu sooma dejin, Allah soo dejiyey. Allana wuu ogaa zamankii nabiga iyo zamankii ka dhaxeeyey iyo zamankan aan joogno iyo zamanka soo socda iyo waxa dhici doona iyo waxa u suubada iyo wax walba isagaa oga, Allahaasaa soo dejiyey. Ilaahay weynaana subxaana wa tacaala culummo rabbaaniyiin ah wakhti kasta joogay, culummo rabbaaniyiin ah, sida nabigu yidhi alculamaau warasatu lambiyaa, nabiyaalka culummadaa dhaxleen, waxyigii qur'aanka iyo sunnada ayagaa ka dhaxleen, macnahoodisana ayagaa yaqaana, ayagaasaa dadka ku tarbiyayna. Markaasaa qofna Ilaahay qayr la doon inuu ka qaadan, qofna Ilaahay sharuu la doon inuu xujada lagu oogo. Ummaddu baadiyoobi me ilaa ay culummadu kala go'aan, weligood baadiyoobi maayaan. Xadiiska Bukhari Muslim waa taqaana, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala faaftow biqayri cilmin fadalluu wa adalluu. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim nabigeenna suuba wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, Ilaahi weynaa cilmiga Addoommada qalbigooda ka siibi maa, laakiin Ilaahi weynaa culummadu dilaa, kanaa dhimaan, kanaa dhimaan, kanaa dhimaan. Hal caalim markuusan meeshaas ku soo harin, ama waa gobol ama waa degmo ama waa daldan. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku waxay samaysanayaan madax diineedyo. Sheekh hebel, sheekh hebel waa juhala. Cilmiguna xoog iyo qaylo maaha, ee waa wax inta waxyi kitaab iyo sunno ku yaalla oo raba in dhib badan loo maro. Dadku waxay iska samaysaan koox walbaaba shiiqay iska samaysan, waa caam. Markaasay su'aalaha weydiinayaan, shiikh iga warran waxaa sharcigu ka qabaa, dadka lagu soo dhoweey, maanta ka faa'iidaysta, waxa weyan caalimkii weynaayaa noo fadhiya, waa jaahil. Markaas shiikh meeshaas xaad ka tiri xaaraam wey, waxaas xaad ka tiri xalaal wey, kaas xaad ka tiri kaafir wey, kaasna maxaad ka tiri muslim wey, kaas xaad ka tiri waa dariiqii jannada, kaasna maxaad ka tiri waa dariiqii naarta. Waa jaahil isagoo cabsan ma aqaana, maba yaqaan, ila waa jaahil. Markaasaa dadku baadiyoobaya. Sidaas darteed xadiiskaas nas waxay culummadoo dhan u daliishadeen, ummadda dalaalku ugama yimaaduu leeyahay. Alictisaam fiiri Imaam Shaatibi weligeed culummada dalaal ugama, wuxuu leeyahay ummadda dalaal ugama imaan xagga culummada, weligeed ma dhicin xagga culummada loogama yimaado dalaal, laakiin dalaalku xagga jaahiliintu ka yimaado, weligeed ma dhicin, mana dhacaydo. Weligaa saas daraaddeeda man firqa naajiya yay tahay firqa naajiya salafoo dhan yay ku sheegeen, culummaday ku sheegeen. Imaamulbukhaari shiikiisi Caliy bnu Madiini ahlucilmiga weeyu. Imaamu Axmed ibni Xambal sidaasuu yidhi. Bukhaari matnigay kaga taallaa, hum ahlulcilmi uu leeyay, matniga saxiixay ku taalla maahan matniga. Salafkoo dhan sheekhulislaama aad u sharaxay markay leeyihiin ahlulcilmiga ulama jeedaan yidhi keligood, ee waxay ula jeedaan ahlulcilmiga iyo dadka cilmiga ka qaada, dhammaan dadka ku xihan ee cilmiga ka qaadana, ilaa ayagaa nabiyaalkii dhaxlay ee dadka tawjiiha ka qaadana kulli waa firqa naajiya, inta kalena waa ahlu dalaal. Marka sidaasaan loogu baahnay nabi dambe. Ilaahi weynaa wuxuu ku ilaalinaa diintan ahlucilmiga, taasuu ku ilaalina, culummada rabbaaniyiintaa ku ilaalina, waana daa'ifa mansuura, waana firqa naajiya, waana ahlu sunnaha, waana ahluxadiidka. Wa Muxamedu nebi Muxamed rasuulullah waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, khaatamu nebiyiina, nabiyaalka asagaa lagu soo afjaray, khaatimu nebiyiina, nabiyaalka asagaa soo afjaray. Aayad qur'aan weeye, axaadiistana saasay ugu sugantaha. Maa kaana Muxamedun, nebi Muxamed ma aha abaa axadin qof aabbihiis oo min rijaalikum raggiinna ka mida, walaakin rasuulallah waa rasuulka Ilaahay, wa khaatama nebiyiin waa nabiyaalka kii lagu soo afjaray. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday caliiman mid uu ogaal badan bikulli shayin wax walbaba. Wa sayidu lmursaliin, inta la soo diray midka u mudan oo u fadliga badan weeye. Wa sayidu lmursaliin, intii la soo diray waa sayidkooda, macnaha midka u fadliga badan weeye. Sayid in la yidhaahdo makhluuqa qur-aankay ku suganta, sunnadana way ku suganta. Nabiyullaahi Zakariye ee wiilkiisii Yaxye ahaa maxaa alla yidhi? Waxaa alla yidhi wasayidan wa xasuuran wa nebiyan min asaalixiina, suuratu Alcimraan. Wasayidan, sayidaa lagu tilmaamay soo maaha? Waa kaasaa. Nabigeennana waxaa sugan axaadiista saxiixa ah, isagaa yidhi ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakr. Banu aadamkao dhan markay isku yimaadaan maalinta qiyaama anaa sayidkooda, waana soo aragna laba goorba bannaankay maraysa, waa caddaanaysaa inuu sayid yahay oo ummadoo dhan ka fadli badan yahay. Habeenkii la dheelmiyey markii Baytulmaqdis la tegey, nabiyaalkao dhan aan layskugu keenay, isagaa tujiyey oo imaam u noqday. Maalinta qiyaamahana shafaacatulkubraa ululcasmigu markay dib uga degaan, ana lahaa uu leey, ana lahaa, ana iskale. Labada goor adduun iyo aakhiraba marka waa cadda inuu sayid yahay oo u fadli badan yahay, saasay u cadda adduun iyo aakhiraba. Marka ana sayidu lqowmi yowma alqiyaamati waa Bukhaari iyo Muslim. Ana sayidu waladi aadama walaa fakra waa xadiis saxiixa oo haabit ah oo Tirmidi ku yaalla. Marka wa sayidu lmursaliin, inta la soo diray sayidkoodii weeye. Laa yasixu ma ansaxayo iimaanu cabdin, addoon iimaankiis ma ansaxayo, xataa yu'mina ilaa uu rumeeyo birisaalatihi, nabiga risaaladiisa, oo wayashada uu uga markhaati kaco binubuwati, nebinimadiisa. Adduunka ma jiro qof iimaan u ansaxayo oo Nebi Maxamed aan nabinimo u raacin oo u rumayn. Meeshaas waxaa lagu fahamsiinaa mataqaan taqaarub aladyaan, inaad ogaato kufri inay tahay. Taqaarub aladyaan, diimaha laysku soo dhoweynaa aa lagu leeyahy. Olala cusub oo caalamka hadda ka socda weeye, muddana socday oo shayaadiintu waddo, kufaartu waddo, gaalaraacdu waddo. Waxaa la leeyahay diinaha collaytankooda ha la yareeyo, diinaha xoogaa tafaahumkooda. Diinaha la sheega mataqaan waa islaamnimada iyo yahuudnimada iyo kirishtanimada. Qofka yidhaahda yahuuddu diin saxay haystaan haddeer oo waa muslimiin, ama nasaaradaa haysata, kaafir bilaahi alcadiim wey.
Maxaa yeelay Alluu beeniyey, Allah caddayna inay gaala yihiin. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab waalmushrikiin. Alla wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay ahlu kitaabka iyo mushrikiinta. Marka nimanka Yahuudda iyo nasaaradu waa kufaar, waa kufaar ee ma ahan diin saxana hadda ma haystaan. Tii Nabi Muuse lagu soo dejiyey waa bedeleen, mana haystaan. Hadday haysa lahaayeen ayadii wax laga bedelinna, waxay dhigeen Muxamed markuu yimid raaca, saasay gaalo ku noqon lahayn markay raaci diidaan. Ilaa tii Nabi Muuse way ku gaaloobeen. Tii Nabi Muuse waxay dhigayday Muxamed hadduu yimaado hala raac. Towraad marka yahuudi waa ku kufriday, Injiilna waa ku kufriday nasaara. Ilaa labada diinoodba waxay dhigayeen waxa way Nabi Maxamed markuu yimaado hala raac. Marka nimanka ahlu kitaabka kuma kufrin Nabi Maxamed kaliya, Towraad waa ku kufriyeen, Injiil waa ku kufriyeen, Qur'aanka waa ku kufriyeen, waa malcuuniinna callaqabayaalho kufaara. Marka wax laysku soo dhoweeye lama arko meesha. Yahuudda, nasaarada, dhammaan majuusada, kulli shuuciyadda waajib waxa ku ah Nabi Maxamed inay raacaan oo ay islaamaan, saasaa waajib ku ah. Nabiga sala allahu alay sl xadiis saxiixa musnadka Imaam Axmed ku yaalla waxaa ka sugan inuu yidhi: man samica bi, qofkii imaqla min ummatii oo ummaddayda ah, ow yahuudun ama yahuud ah, ow nasraaniyun ama nasaare ah, uma lam yu'min bi, aan i rumayn, dakhala naara, naartuu gela. Inin dhigi maa sharx kitaab musnadka Imaam Axmed uu ku yaalla. Naartuu gelaa qofkaan Nabi Maxamed rumayn oo yahuud ah ama kirishtan ah ama waxa weeyaan qolo kalaa. Marka Qur'aankuna sidaasuu leeyay: yaa ayuha annaas innii rasuululahi ilaykum jamiica. Dadkao dhanaa nabiga loo soo diray. Qofka yidhaha nabiga carbeed carabaa loo diray waa gaal, oo macnaha dadka kale looma diri yidhaah. Carab iyo cajami baa nabiga loo diray. Laa yasixu, ma ansaxayo, iimaanu cabdin, qof iimaankiis, xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, birisaalatihi, nabiga risaaladiisa, oo wayashhada weeye qadka qaladka iska akhrisan, wayashhada oo uu ka markhaati kaco qiro, wayashhada uu qiro binubuwati, nabiga nebinimadiisa. Walaa yuqdaa, la kala xukmin maa, sayidnimadiisay ka mid tahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Qof aan rumaynu janno geli maa asaga markii la soo diray kadib. Nabiyaalka horena qoomkooda loo diri jiray. Sayidnimadiisa waxaa kaloo ka mid ah walaa yuqdaa, la kala xukmin maa, baynannaasi, dadka dhexdooda, filqiyaamati, qiyaamaha, ilaa bishafaacati, bisababi shafaacati, isaga ergayntiisa sababteed maahan. Fiiriya, nabiga ergayntiisa keliya unbaa lagu kala xukminaa. Soo ogaanay xadiisteedii shafaacatu cudma, dadka maxsharkay taagnaanaya ilaa nabigu shafaaco salawaatullahi wasalaamu calayh. Walaa yuqdaa, la kala xukmin maa, baynannaasi, dadka dhexdooda, filqiyaamati, qiyaamaha, ilaa bishafaacati, bisababi shafaacati, shafaacadiisa sababteed maahane. Walaa yadkhulu ljanna, jannada geli maydo, ummatun ummad, ilaa bacda dukhuuli ummatihi, ummaddiisu markay gasho kadib maahane. Ummaddiisa ugu horayda siraadka ayaa ka gudbayaan, ummaddaasaa gelayda, kadibaa ummadaha kale geleen. Xadiiska waa ku dhigaya Bukhaari: fa ana wa ummatii awalu man yujiisuhaa, aniga iyo ummaddayda aa ugu hormayna siraadka wax ka gudba. Nabigeenna subanaa yidhi sala allahu calayh wasalam: aniga iyo ummaddayda ugu horrayda siraadka wax ka gudba, dadkaasaa jannada ugu hormaraya. Walaa yadkhulu janna, jannada geli maa, ummatun ummad, ilaa bacda dukhuuli ummatihi, ummaddiisu markay gasho kadib maahane. Saaxibu liwaa'i alxamdi, huwa nabigu saaxibu liwaa'i alxamdi, mahadda raayadeeda, raayadaas midka iskale weeye. Waalmaqaami almaxmuud, wa saaxibu almaqaami almaxmuud, maqaamka la mahadyo midka iskale weeye. Waalxawdi, wa saaxibu alxawdi, barka saaxiibkiisa weeye, xawdka almawruudi la soo arooraa. Wa huwa nabigu imaamu nabiyiina, waa nabiyaalka imaamkooda, waa kii ku tujiyey Baytulmaqdis. Wa khadiibuhum, waa midka Rabbi ula hadli doono maalinta qiyaamaha inta kale markay dib u degaan. Wa saaxiibu shafaacati, ergayntooda waa midka u saaxiib ah. Ummatuhu, nebiga ummaddiisu, khayru lumam, ummadaha waa midda u khayr badan. Huwa nabiga soo qadaray mubtade, saaxibu liwaa'i alxamdi, mahadda raayadeeda axadka u saaxiibka weeye maalinta qiyaamaha. Xadiiskaan akhrino, sharaxa inin dhigaya, sharaxa nagu filan. Saaxibu liwaa'i alxamdi, alliwaa, liwaa waxaa la yidhaha alraayatu waa calanka, aw ilcalaamatu waa calaamadda, allatii calaamadda yatakhiduha uu sameeyo qaa'iduljundi, ciidanka madaxiisa. Sharaxa fiiri, saaxibu liwaa markuu qabtay fiiri, ninka ciidankan hogaamiyaha waa madaxda ka ah, calan u sameeya ciidanka. Nabigu calan u samey jiray, calankaas ayaa la yidhaha raaya. Waxaana loo sameeyaa liajli ijtimaaci atbaacihim, quwaadda dadkan hogaamiyaalka dadka raacsan inay meesha isku yimaadaan, calanka gartaan, calayhaa raayada ay isku yimaadaan. Walliwaaa Yaxmiluhu calanka, walliwaa'u calanka yaxmiluhu waxaa qaadaya, yaxmiluhu nabigaa qaadaya dheh sala allahu calayh wasalam yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Maalinta qiyaama nabiga calanka qaada, halkaasaa la iskugu imaan. Wayakuunu waxay noqonayaan alxaamiduuna inta Ilaahay mahdiyaa taxtahu, inta Ilaahay mahdidaa taxtahu calankaas hoostiisa. Xaa u daliil ah? Lixadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadama, anaa banu aadanka sayidkiisii ah. Nebi Aadan waladkiisa wax alla wixii ka farcamay sayidkooda anaa ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walaa fakra, faaniga ma ahe, waa waxyi Ilaahay igu soo dejiyo on idiin sheegayo, tabliiq weeye iyo shukri. Wa biyadii, gacantaydu ku sugnaana liwaa'u alxamdi, calanka mahadinta. Walaa fakra, faanna maaha. Wamaa min nebiyin, nabi ma jiro yowmaydin maalinkaas Aadamu Aadam iyo faman siwaahu nabiyaalka ka soo haray ilaa taxta liwaa'i, calankaygay hoos joogayaan. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Wa ana aniga awalu man axadka ugu horreeyaan ahay oo tanshaqu ay ka dilaacaydo canhu xaggiisa alardu dhulka. Walaa fakra, faanna maaha. Qabri qof ka soo baxa nabigeenna ugu horreeya. Dhulku sidaasay u tahay, qabriga nabiga dhac kale le, markaasuu fag ka soo leey, dadka kale waa ka dambeeya, isaga ugu horreeya. Xadiis saxiixu Sunanu Tirmidi waa ka ku sugan 2516. Marka huwa nebigu saaxiibu liwaa'i alxamdi, mahadda calankeeda midka u saaxiibkaa weeye, walmaqaami wa saaxibulmaqaami, booska la istaagayo saaxiibkiisa weeye, maqaamka almaxmuudi la maadiye, taasoo soo sharaxay. Maqaam almaxmuud waa shafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneed wey oo nabiyaalkao dhan dib markay uga degeen uu leeyahay rabbi oo dadka kala xukmi. Waalxawdi wa saaxibu alxawdi, darka saaxiibkiisa weeye, xawdka almawruudi la soo aroorayo, xawdka la soo aroorayo Nebi Maxamed xawdka. Laakiin halkaanu idinkugu dhigaa xadiiskii ahaa likulli nebiyin xawd, nabi kasta inuu xawd leeyahay, halkaanu idinkugu dhigaa sharci. Ina likulli nebiyin, nabi kasta xawdan uu leeyahay. Wa innahum nabiyaalku layatabaahowna, waa iskugu faanayaan ayuhum akharu waaridatan, bal dadka ku soo arooraya kan ugu badan xawdkiisa. Wa innii aniga uu yidhi nabigu la arjuu waxaan rajaynaa an akuuna inaan ahaado akarahum kan ugu badan waaridatan naf ku soo aroorta. Tirmidi ayaa wariyey 1988. Marka xawd xawd waa wada leeyihiin nabiyaalkao dhan. Waxaa jira war oo iska aan xadiis ahaynoo aad u daciif ah oo dhahaya ilaa Saalixa, nabi Saalix kuma jira, fa inna xawdahu xawdkiisu darcu naaqati, hashiisa candhadiisii weeye. Asaga adduunkaa la siiyey hal caana badan, intaasa xawd looga dhigay, aakhira xawd male. Waxaas waa daciif, wax aad u liita. Waxaa dhiga kitaabka Sharxu Sunnaha Barbarhaari. Marka warkaas culummadu waa naqdiyaan, aaday ahlu sunnuhu u naqdiyaan, war sal iyo raadle maaha. Warka saxda waa xadiiskan saxiixa oo caamka ayaa nabi Saalix soo gela. Cumuumkana waa la istisxaaba haddaan la helin wax soo reebo daliil saxiixa. Nabi Saalixaa looga takoora nabiyaalka haddaan daliil loo hayn, war daciifa inta la soo qaado. Walxawdi, xawdka nabiga u saaxiib ah, xawdka almawluudi ee la arooraayo. Marka xawdka ugu weyno dadka ugu badan weeye xawdka. Waxaan ogaanay nabiyaalku waa la leeyihiin, nabiyaal nabi walba xawdu leey. Saas darteeda sharaxa maanan soo akhrin, laakiin wuxuu dhigaa masale muhiim badan, Xaafid Ibn Xajar uu ka soo naqlina. Nabigeenna xawdka dadka waa ka celina ummadaha kale, ummaddiisa maahane. Xadiisay ku soo aroor, waa ka celina sida geela baadida looga celiyo. Ilaa dadka reer miyiga way fahmayaan markay geela shubanayaan darka uu ku shubayo hal uusan lahayn, markay gafuur kala gasho waa ka celina, horda iga tagu leey, kii aan naxariis lahayna waaba dilaaba. Marka nabiga waa ka celina dadka kale, ummaddiisa inta toosan u ogoli. Arrintaas bukli maaha ee waxay yidhahdeen culummadu, siduu Xaafid Ibn Xajar yidhi, waa cadli. Wuxuu leeyahay ummadda kaleo muslimiinta nabiyaalka kale rumayday, wuxuu leeyahay orda nabigiinni aada, waa kaasi. Ilaa haddii ummadoo dhan xawdka nabiga iskugu timaada, nabigaasu dad heli maa. Nabiyaalkiina nabi walba wuxuu rabaa xawdkiisa in la soo arooro. Marka cadaaladda nabigay ka mid tahay, fiiri cadliga nabiga isku darsan maa. Dadkii kale markay yimaadaan ummadaha kaleo mu'miniinta dhihi maayo caba caba isku imaada, si nabiga kale keligiis meesha u soo istaago dhihi maa. Nabiga cadaaladdiisa waxaa ka mid wuxuu leeyahay maya, adiga nabi Muusaad rumayda, waa ka halkaas la taagan xawdka aad. Marka cadliga nabigay ka mid tahay ee bukli maaha. Nabigana bukli sooma galo. Wa huwa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam imaamu nabiyiin, nabiyaalka isaga imaamkoodiiya. Habeenkii la dheelmiyey waa kii Baytulmaqdis ku tujiyey. Wa khadiibuhum, asagaa rabbi ula hadlaya maalinka qiyaamaha. Marka inta kale ululcasmiga iyo dib u degaan, isagaa rabbi ula hadlaya, khadiibkoodii ah. Wa saaxibu shafaacatin, nabiyaalka shafaacadooda isaga u saaxiib. Ummadihii oo dhan uu nabigu u shafeeca leeyahay hala kala xukmiyo. Ummaddii nabi Muuse ku jirta, ummaddii nabi Ciise, ummaddii nabi Ibraahim, ummaddii nabi Nuux, Marka nabiyaalkii oo dhan shafaacadii marka way waxbay ku intifaaceen. Fiiri, ilaa ummaddoodiia ku jirta waxaa loo shafeeca shafaacada weynoo hore, soo ma jeedid? Marka wa saaxibu shafaacatihim, nabiyaalkao dhan shafaacadooda nabiga u saaxiib ah. Ummatuhu, nabiga ummaddiisu khayrulumami, ummadaha ayadaa u khayr badan. Khayrkaas marka see lo iskaga helaa? Ummatulmuxamedaan ahay ma lagu helaa? Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay arrintu ma ahan saad iska hididiishayda. Ummatu muxamedaan maasha allah, jannada waa iska gal, nabiga xawd ka taaga, ma ahan. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlukitaabku siday hididiishaayana ma ahan. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda, qof aan yahuud ahayn jannaafka saari ma, ow nasaara, qof aan kirishtahayn janno saari ma. Warkaas waa sheeke laysku aadsaday. Man yacmal suu'an yujza bih, ama yahuud ahaw ama kirishtan noqo ama muslimnimo sheegay xumaan ka shaqee, qofkii xumaan sameeya waa lagu abaalmara. Aayaddaas aad u cabsi gelida qofka iimaan kale, waa ayad la yaabba. Ma ahan arrintu saa iska hididiishaydu. Khayriyada ummatulmuxamed waxay ku xidhan tahay waa koo in dadka wanaagga la amro, xumaanta laga reebo, ilaahay la rumeeyo. Taas weeye kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Saasay ku xidhantahay. Sifaadaas dadka laga helo wey dadka khayr kale, dadka wanaagga amra, xumaanta ka reeba, ilaahay rumaysan, iimaanka iyo caqiidadooda ku dadaala, dadkaas wey dadka khayr kale. Laakiin sheegashadu way iska fududa. Wa asxaabuhu, nabigeenna asxaabtiisa, khayru asxaabi alambiyaa, nabiyaalkoo dhan asxaabtooda waa kuwa u khayr badan, calayhim assalaam. Wa asxaabuhu, nabigeenna asxaabtiisa, khayru asxaabi alambiyaa, nabiyaalkoo dhan asxaabtooda iyaga u fadli badan. Waa caddahay taas, sababtoo ah waxa weeyaan aayado qur'aan hadda alle waa ku ammaanay. Laqad radiya allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara. Waxa weeyaan allah inuu raalli ka noqduu sheegay, in badana alla sheegay. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Xataa raacidooda janno lagu gala saxaabada. Middeeda kale, aayadda qur'aan waxay caddayday kuntum khayra umma, ummadahoo dhan idinkaa u khayr badan. Ummatulmuxamed ah ummadaha u khayr badan. Ummatulmuxamedna nabigeennaa caddeeyey sala allahu calayh wasalam qarnigiisii u khayr badan, oo nabiga wuxuu yidhi khayrunaasi qarni, ummadoo dhan waxaa u khayr badan qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, kuwii ku xigay, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigay. Waa xadiis Bukhaari Muslim. Saddexdaas qarni waa saddexda la yidhaha salafu saalix. Saddexda qarni markay dhammaadaan khalafaa bilowda oo dad waxa weeyaan khayr iyo sharba ka buuxdo, laakiin kuwii hore lama gaarayo dadkaas. Marka nabigaa saas u caddeeyo yidhi qarnigayga u khayr badan, wixii nabiga la joogana saxaabaday ahaayeen. Marka ummadaha waxa u khayr badan ummatul Muxamed, ummadihii oo dhan nabiyaalkii hore saxaabadoodii iyo kulli ummatu Muxamed u khayr badan, ummatu Muxamedna saxaabada u khayr badan. Marka nabigeenna saxaabadiisa ayaa u khayr badan intii nabi la saaxiibtay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.